Tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada dalka Ukraine bishii February 2021-kii, dhammaan masaajidda ayaa albaabada loo furi jiray magaalada Kharkiv ee ku taala bariga dalkaasi. 2 sano kadib colaadda dalka Ukraine ayaa inta badan muslimiinta waxa ay ku qasabtay inay ka barakacaan magaalada Kharkiv. Waxay u qaxeen dalalka dariska, qaar kalena waxay maciin bideen gobolada nabdoon ee ku yaala dalka Ukraine, gaar ahaan meelaha u dhow magaalada Kharkiv. Haddaba 2 sano ayaa kasoo wareegatay markii Ruushka uu gacanta ku dhigay magaaladan Sebtembar 2022-kii. Qaar ka mid a muslimiinta ayaa ku laabtay Kharkiv, qaar kalena waxa ay markaasi door bideen inaysan soo laaban iyagoo u cabsanaya noloshooda. Markaad eegto xaaladda 2 sano ka hor salaada Jimcaha ayaad ka dareemi kartaa. Hadda 150 qof ayaa masaajidda yimaada, gaar ahaan masaajidka xarunta dhaqanka Islaamka ee ku taalla Kharkiv. Horey masaajidkan waxaa u imaan jirtay salaada Jimcaha ilaa 800 oo qof oo ku cibaadeysanayay. Suuqyada iyo meelaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan ayaa camirnaa, laakiin hadda waa kuwa aan macaamiil dad badanna aysan joogin. Madaxa golaha muslimiinta Ukraine, Ziran Arifu, ayaa waxa uu sheegay in tirakoobka saxda ee muslimiinta Kharkiv qiyaastii ay ahaayeen 50,000 sida uu sheegay, laakiin maanta tirada dhabta ah lama garanayo, sababtoo ah dad badan ayaa ka qaxay magaaladan. Tobanaan kun ayaa deganaa oo si kumeel gaar ah u deganaa magaalada Kharkiv, kuwaasoo u badnaa arday ka timaaday dibadda, ganacsato iyo shaqaale ka yimid wadamada muslimka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: tirada maanta muslimiinta ayaa lagu qiyaasaa boqolaal, haddiiba aysan 1000 gaarayn, sababtoo ah magaaladu waxa ay markaasi la kulantay duqeymo xag kasta ah oo waa ay burburtay. Dad badan oo muslimiin ah ayaa ka qaxay amaba magangelyo ka doontay. Xaqiiqdu waxay tahay, waxaad moodaa masaajidda inaan dib loogu soo laaban oo muslimiintii ku cibaadeysan jiray ma joogaan. Goobaha dhaqanka, waxbarashada iyo goobaha wacyigelinta ayaa yaraaday. Sidaa awgeed dadku waxa ay hadda ku kooban yihiin uun in masaajidda ay u yimaadaan salaadaha waajibka ah. Xilliyada salaadaha Jimcaha ayaaba dad badan ay yimaadaan oo qaarkood wata caruur iyo dumar. Si kastaba ahaatee, khudbadaha masaajidda laga akhriyo ayaa u badan sidii loo joojin lahaa colaadda, kamana warwareegaan inay ka hadlaan dhibka soo gaaraya muslimiinta ku nool magaalada Kharkiv. Xagga dugsiyada lagu baran jiray luuqadda Carabiga iyo dhaqanka Islaamka ee dalkan, gaar ahaan Kharkiv, ayaa sii yaraanaya. Howlihii madadaalada iyo ciyaaraha ayaa meesha ka baxay. Dhanka wadooyinka, gaar ahaan goobaha ganacsiga iyo suuqyada camirnaa, ayaa ah kuwa haawanaya. Imaamka xarunta dhaqanka Islaamka, Rustam Hanzof, ayaa waxa uu sheegay telefishinka Aljaziira magaalada in qoysas badan oo caruur watay inay ka guureen, kuwaas oo door biday in ay aadaan dalalka dariska si ay uga badbaadaan colaadda. Waa sidee qiyamka guud ee nolosha dadka muslimiinta ee ku nool Kharkiv? Natalia waa haweeney muslimad ah oo u dhalatay dalka Ukraine. Waxay ka sheekeynaysaa sida magaalada ay hadda u joogto iyo sidii markii hore ay ahayd. Magaalada kama bixi karo, ayay tiri, oo waxaan la joogaa hooyaday oo naafo ah, kamana tegi karo, lamana qaadi karo. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in qoyskan la caawiyo, laakiin way guuldareysteen wax walba. Waxay hadalkeeda sii raacisay marka ay dareento caajis inay la kulanto dhowr haween ah oo ku nool isla aaggan. Natalia ayaa sheegtay in halkan ay joogaan 3 ilaa 6 haween muslimiin ah. Markii horena 30 ilaa 50 muslimiin ah ayaa ku noolaa xarunta dhaqanka ee magaalada Kharkiv. Waa sidee haddaba xaaladda shaqo ee magaalada Kharkiv? Magaalada Kharkiv waxaa ku sugnaa muslimiin badan ka hor dagaalka, kuwaasoo ka dhex muuqday qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ciidanka iyo goobaha shaqada. Natalia waxay la shaqeynaysay toddobaad walba dhowr haween muslimiin ah oo ku nool magaalada si ay markaasi shabaqyada u tolaan, laakiin hadda shaqooyinkoodii way istaageen. Bulshada ku nool Kharkiv ayaa inta badan waxaa caan ay ku yihiin inay caawiyaan askarta iyo dadka asalka ahaan kasoo jeeda magaaladan. Qaar badan oo ah muslimiinta ku nool magaalada Kharkiv ayaa kasoo jeeda dalka Tajikistan. Waxaa ka mid ah dadkaasi ninkan cunto kariyaha. Bilowgii dagaalka waxaan galnay, buu yidhi, nolol cariiri ah oo waxaan ku nooleen dhulka hoostiisa. Xaaladdu aad ay u xumayd.
Waxaan weynay meel aan tagno, waxaanba aan u arkay in xaaladdan ay la mid tahay 10 sano ka hor tii ka dhacday Tajikistan. Anwar waa ganacsade Turki ah oo kusoo laabtay Kharkiv bilo ka hor si uu u kormeero maqaayad uu ku lahaa magaalada. Waxa uu ka sheekeeyey qorshaha inay ugu jirto in isaga iyo qoyskiisu ay dib ugu soo laabtaan. Waxa uu yidhi, waxa aan si kumeel gaar ah hadda aan ku noolahay magaalo ku taalla galbeedka Ukraine, halkaas oo aan uga soo tagay qoyskayga si aan u soo eego Kharkiv oo aan ku lahaa goob ganacsi. Waxaan rabaa inaan soo hubiyo gurigayga iyo goobtii shaqada ee aan ku lahaa Kharkiv, laakiin nolosha weli iima sheegayso inaan kusoo laabto Kharkiv, ayuu yidhi Anwar oo ah ganacsade u dhashay dalka Turkiga. Dad badan oo muslimiin ah ayaa xaaladan oo kale ay ku qabsataa magaalada Kharkiv, laakiin dadka hadda ku nool ayaa la qabsaday colaadda, waxaana ay rajo ka qabaan in dagaalada ka socda wadanka Ukraine ay mar uu soo dhammaan doonaan.